Kadib ciddiis waxay dhaheen sababa aad aroos u dhiga la-ada. Kadib wuxuu dhahay xaalada jiro awgood aan aroos u dhiganayn. Hooyadiis waxay tiri dar ii sheeg xaaladaha jira, waa inaan ogaadaa. Hooyo hadeer inaad ogeysiisa muhiima u yimid tiri. Wuxuu dhahay tiri hooyada ayaa i dhahday waxa jira oo gabadha arooska u diiday ii sheeg. Maxaan u sheegaa hooyaday? Maya tiri haddaa walaalo macaano qofna inay ogeysiiso marabti, because waxa igu dhacay ama waxaan haysta wax dad lala wadaagi kara ma ahan. Maanta haddii xataa aad dadkii nala wadaagto, waxaa laga yaabaa guurka in lagaa joojiyo oo la yiraahdo wax guura ma soconayaan. Marka bilis waxaan kaa codsanaya inaad hooyada u sheegin. Kabacdina hooyadiisa u noqday tiri, wuxuu yidhi tiri hooyo wax inaa hadda ogaata muhiim ma ahan hooyo, dib anaa kaaga sheegi doono. Hooyada hooyadiis waxay ku adkaystay guurkaada intuusa dhicin waa inaad ii sheegtaa waxa jira oo hadda guurkaada hortaa gabadhan xafladda u diiday, maxaa khaldan, ma waxay barataa? Maya hooyo, anaase mar dambe kuu sheegaa. Alaayacaas wiilka hooyadiisa iska togtogay. Kadibna hooyayaasha guurkii in meherkii dhaco saasuu marka hore aan ku dhacay tiri meherkeena. Waxaan ku yiri dhahday waa inaa xalfad ii dhigtaa rabaa. Xalfadda anaga markay ilma dadku dhalaan wax weyn agteena ka dadka reer magaalka caadiya la tahay oo adduunka caadiya ka tahay. Qofka markuu ilma dhalo in xaflad loo dhigo wax weyn ma ahan, ama shan ha dhasha ama afar ha dhasho, qofka waqti kasta ayay labada qof oo isqaba xalfad dhiga karaan. Kabacdi waxaan idhi tiri waa inaa xalfad ii dhigtaa. Wuxuu dhahay tiri hooyan u sheegaya. Hooyadiis waxay tiri oo ii ballamiyey maalin waa u tagay tiri. Markaan u tagay asagu waxay tiri waxaan isku weyntay anaa hooyaday nolosheyda aga sheekeynayo. Waxay tiri biyo ilaa bidhaawan bil dhammaad aamaamadii aga sheekeeyay tiri waxa igu dhacay hadda cunugii inuu xagga aaday aroos. Wiilkana waxay tiri ii hambalyeeyeenoo waxay tiri hambalyadu ila wadaageen. Waxay tiri in wiilkii maxay tahay halkaas aaday in reer, laakiin hooyas inaa maxay tahay muusan ogeyn tiri wiilka in waxaas ku dhaceen iyo in waxaas midna muusan la socotin. Marka waxaan idhi tiri hooyay waxay tiri shalay waxay wax iigu dhaceen oon xafladayda aan u diiday, anaa murugaysnaa, saasa saasaa igu dhacday. Hadeerna alxamdulilah waad ujeedaa wiilka ciddiisii iyo hooyadiisii iyo dadkiisii inuu maxay tahay ay waalidkiisii oo dhan inay maanta ay aroosinayaan. Kabacdi waxaan rabaa ay dhahday aniga maadaama aan muddo dheer murugaysnaay oo maanta aan farxay, anigana waxaan rabaa ay tiri xalfad in la ii dhigo. Hebelna waan u sheegay, maamada waa la qaadatay, waxay la farxday. Waxay tiri xafladdaa rabteena in la dhigaya, wax alaa rabteena inay sameynaa. Waxay tiri hor weynaa naloo soo kireeyey. Waxay dhahday ilmaha waxay tiri meelaa loo qaaday, ilmihii yarka meelaa loo qaaday tiri, magaalada aan joogna maha magaalo kalaa loo qaaday dhahday, aa la geeyey gabar aa loo geeyey dhahday. Waxay tiri hoolaa naloo kireeyey. Waxay dhahday arooskeena habeen iyo maalinaa la tumaayay, taash kalaa la ii xiray. Waxay dhahday cilaanaa la ii saaray. Waxay dhahday toddoba bax waxaan u aadnay tiri magaaladii maahan ee meel kalean u aadnay dhahday, aa la ii waday dhahday. Markaan arooskii noo dhammaaday oo dadka xalfa aroosyadii iyo dahabyada la ii guddoonsiiyey adduunka marka la ii keenay kabacdi, haddana toddoba bax waxaan u aadnay tiri Maraykan dhexdiisa wadan ahaan u aadnay dhahday, oo wadan xoogaa Maraykan ka fog gobol ahaan u aadnay tiri. 2 wiigan hotel soo deganayn, ilmaha waa lasoo celiyey, maamadaa loo keenay, kaala iska aragay dhahday adduunkii oo dhan. Waxay tiri adduun markaas ii bilaabatay nolol iyo farxad maalintaas ii bilaabatay dhahday. Waxaa dhacday tiri markii aan holiday kasoo noqonay, honeymoonki kasoo noqonay ama arooskii aan kasoo noqonay oo guriga kusoo noqonay oo ilmaheena naloo keenay oo fadhigii iska bedelnay oo jiifafkii iska bedelnay oo guriga iska quruxsanay oo waxay tiri wiilkiyaa ii yimiday dhahday. Wiilkii markuuna u yimid haddana wiilkii xaflad kale loo qabtay dhahday, xalfad dhalasho maalintiisii isagoo aan u qabtay dhahday. Waxay dhahday farxadayda farxadda loo dhigo adduunka lama arkinay dhahdo. Kabacdi waxaa dhacday tiri wiilkii gabadhii uur u yeelatay uu soo qaaday, Maraykan uu keenay, adoogiis xajkuu geeyey, uu biilaa. Waxay dhahday awowgii wuu jooga, biilow meel u saaray, abihii mooshiiday oo maxay tahay shaqooyinka xoogay ka waxay biilow meel u saaray, wixii dhamaa biilow meel u saaray. Waxay dhaheen familkiisii oo kala wadaay dhahday. Wiilkii cunugu aqli badan maasha Allah, kaala iska arag. Naagtii uu keenay meel gooniyuhu uga degay. Aniga waxay tihi meel gooniyahan deganahay aniga iyo ninkaygii iyo ilmahaygii meel gooniyaha anigana degana, hooyaday aabahay meeshii aan ku biilaa. Gabaraan usoo waday tiri aabe hooyo oon keenay, gabadhiina cidda way biishaayay dhahday. Waxay tiri noloshu way ii kala degtay, laakiin waxaan dhibaato soo mara iyo waxaan dhib soo maro nolosha waxay tiri haddeertan waa hadda muday marka bar sheekada ii sheega waa haddeer noloshaydu waxay isku aaday tiri wixii ka dambeeyey 22dii noloshayda dhan isku aaday tiri, ilaa 23dii nolol waxaan ku jiray tiri, ilaa 24tii ilaa 25ta nolol dhiidhiin waxaan ku jiray dhahday. Laakiin awal waxay tiri maalin walba waan iska ooy jiray, maalin walba waan murugsanaay. Kabacdi waxay tiri markii maxay tiri holidaygii wiilka xafladda u dhigay, ciddii gabar u keenay, waxay tiri aan maxay tiri wax walba sameeyey, anaa baxay dhahday. Ninkaan baxa waxaan aaday tiri hooyaday iyo aabahay inaan xadka geeyo. Waa baxay tiri aabahii hooyo xadkiiyaan geeyey dhahday, waan kasoo celiyey tiri. Aabahii markuu indhaha isaar iska ooyey dhahday.
Aabbow, qaladaan kaa gala. Inuu raalli ah u yidhi xataa ma malaysay tiri. Aabbahay raalli ah oo u yidhi xataa kuma filnay dhahday inuu dhaho. Waxay dhahday, aabba, wax walboo dhaca waa wax dhacay, aabbaadna ahayd. Kabacdi aabbahay aqooyan xadka geeyay, waan kasoo celiyey. Waxaan u tagay tiri duqi awowgaha. Duqii wuxuu yidhi tiri, icafi. Jilbahu igu dhegay tiri, labada lugood iyo labada gacmo jilbahu igu dhegay tiri. Wiilkii i qabay isagana oo wiilkii iga dhalay sidoo kale icafi u dhahay tiri, walaali cafi, walaali cafi, walaali cafi, afkiisa ku dindheer. Waan cafiyey dhahday, maadaama aniga khalad aan tirsanayay, muddo badan wax layga dhibay. Waxaa waxay tiri qalbigayga ana wuxuu markii laakiin aan soo go'ay, waxay tiri mararka qaar aan oo jiray dhahda, laakiin hadda wax marka wiilkaygii aan arkay reer loo dhisay, waxay tiri wax allaal wixii aniga qalad igu sameeyey waxba ma arkinay dhahday. Laakiin waxay dhaheen cid waxay noqotay tiri qaladkeedii dib u qaadata ama qaladkeedii garoosata ama qaladkoo igu sameeyeen. Waxay tiri waa la dalxiisiyaa, hilibaa la ii jaraa. Waxay tiri adduunka mar walba wiilkii, waxay tiri waan ka sheek meel inta fadhiisan ninkii wiilka iga dhalay aan sheekaysanaa ha dhaha. Markaas waxay tiri meelahan fadhiisan jirnay. Waxaan iri tiri Soomaali gaalada soo ma taqaan dee xasuusaa ku duugna meeshaa soo ma taqaan ma tiraahdee dhahda. Waxaan iri soo bax, meela aadaynaayo, meelahaan isku baranay, meelahaan fadhiisan jirnay, iskoolkii u geeyay tiri, meeshaan isku baranay u geeyay tiri. Mar walba shiiqii waxaan u tagay tiri mehriye oo nolol u geeyay tiri, u ilmeeyay tiri. Wuxuu ilaahay tiri iska kay cafi, qalad midka ugu weynaan kuu geystay iska kay cafi, laakiin xaaladaha waqtigaas taagan ayay ahayd. Dhammaantood waxay tiri waa iswada cafinay. Waxay dhahday meel walba oo xasuustayda ku boogneed waa dul istaagay dhahdo. Waxaan haddaa hore u qaaday tiri, aan iri tiri wadadahaasaan rabaa tiri cabaar inaan ku lugayno, waa wadada ugu xasuusta weyna ay tiri dhahdo. Maalintii aan wadanka iskaga tagayo ama aan kasoo tagayo ama guriga aabahay aan ka dagaagayay oon waxba aanan haysan oo iridna ii furnay, qofna aan aqoon, wadadii aan qaaday oon ku baxay waayaan iri tiri. Waxaa dhacday tiri markii halkaas ay maraydo inaan baabuur aan soo baxo, magaaladii kasoo baxo. Waxaan imiday tiri magaaladii aan kusoo hoyday, habeenkii aan ku hoyday, labada habeen aan joogay oo wiilku i geeyay ayaan imiday tiri. Waxaan wiil weydiiyey tiri wiilka magacaalaha oo halkaa deganaa, magac caan ku lahay tiri, habeenkii dhow loogu walooca ay dadku markay soo wacaan taleefanka ugu wacayeen. Wiilkaasaan rabaa ha ili dhahda. Si la iida soo ordaa wiilkii yaa la ii geeyay tiri. Wiilkii waxay tiri wuu aqoowaa. Waxaa yiri tiri ma itaqaanaa? Ma ku aqaano yiri tiri. Soo nin weyn noqday, ma itaqaanaa? Kuma aqaano. Ma taqaanaa gabar hadda ka hor saas ugu tilmaamay, wadda aad kasoo qaadi jirtay ee gurigaada hoy jirtay ee nin dhihi jirtay ugey halka oo ku halka samey halka oo halkaa gey hal ay dhihi jirtay, ma taqaanaa? Waan aqaana wiili tiri. Haa, waa gabadhii amaalad ii gashaan rabaa inaan kuu gudo. Waxay tiri jiingata jaban oo mid aan la ooyo, aan la ooyo anigoo jiingata jaban. Waxay tiri daruufo ka daba yimaadeen, walba baabuur royow ahaa. Waxay tiri madhaa bar baabuur la gadoomay oo Luka burburay oo jiis ah oo waxay tiri jiingata jaban 10 cunug ku haysta oo waxay tiri aan imida tilmihiisi dhalinyaro iska yihiin, iska baago muddo yihiin, asagu waxba haysan, dayac ka muuqdo. Jiingadiyaan waxay tiri ka dhisa guriyaan u dhisay, qurux badan aan u dhisay. Waxay tiri waxaan iri tiri maxaad rabtaa? Ma cunug inaan kuu dhoofiyo meelahaas? Maxay tiri ama maxay tiri meelahaas kuu geeyo Yurubtaas oo lacagaad ku geysata ku siiyaan rabtaa? Ma waxaa rabtaa inaan dukaan kuu furno? Wuxuu yiri tiri waxaan rabaa inaan dukaan ii furto, kuwaan oo Yurub la geeyo madaxa wada xiiran oo yiri tiri ma raba, waxaan rabaa inaan ku tahriibna ma geli karne, cunuga kuu tahriib shaaha iri tiri. Ilmayoga 7000 8000 meelahaasa lagu qaadaa, amaalkaada ma gudi kara. Waxay tiri dukaan ii furo iri tiri. Lacagu dukaan ku furtaan siiyey tiri, oo maxay tiri 7000 aan siiyey dhahday. Gurigii waa un dhisay dhahday. Dee waxay tiri amaalkiisu intaa wuu ka badnaayay dhahday, wax aan soobi koobi kara ma ahaynay dhahday. Amaalku ii galay wiilkaas ama ii sameeyey ma ahaynay dhahday. Marka waxay dhahday waxaan sameeyey dhahday gurigaasaan u dhisay, waa kasoo tagay. Maalin qof amaal ii galay oon daamada waxaan idhi walaal waxaan rabi lahaa wiil habeenkii aan meeshaas hor seexday baabuur caana iigu doonay ee meesha iga qaaday, aan rabi lahaa inay ila raadis. Wiilkii uu kula raadaa yidhi.